Wax wanaagsan saaxiibayaal iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Galgala. Magaalada Galgala waa magaalo ay dadku aad iyo aad u wada garanayaan ama bulshada Soomaaliyeed wada garanayaan. Waa magaalo ka tirsan gobolka Bari. Waa magaalo soo kobcaysa, magaalo ay bulshada deegaanka iyo dadka deegaanku in muddo ah 15 sano iyo in ka badanba ay ka maqnaayeen. Laakiin iminka hadda dadka deegaanka iyo dadkii deganaa waa magaalo ay ku soo laabteen, cid kasta oo magaalada deganaydna ay ku soo laabatay. Hadda waxaa ka socda magaalada horumar ballaaran, dhallinyarada iyo odayaasha magaalada ayaa horumar ballaaran ka wada. Hadda halka iminka aan taaganahay waxaa la saaray laami, dhankaa iyo xaggaa iga xigana waxaa la saarayaa bridge. Meel aan hadda u soconno oo rabno muuqaaladeeda inaan idinla wadaagno. Waxaa ka socda shaqo aad iyo aad u wanaagsan, horumar ballaaran. Dhallinyarta magaalada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka ayaana raba waddankoodii iyo deegaankoodii inay qurxisadaanin oo si iskooda ay wax uga qabsadaanin. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad YouTube ku cusub tahay inaad subscribe saadho, muuqaalkana aad iga sii share garayso. Maanta waxaa idinla wadaagayaa muuqaallo aad iyo aad u qurux badan, bilicda magaalada, horumarka magaalada ka socda iyo wax badan oo aan magaalada idinka tusi doonaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, nala socda. Horumarka magaalada ka socda waxa uu ka socdaa hadda shaqadiisu gacanta lagu hayaa halakan oo ay dhallinyarada magaalada iyo bulshada magaaladu si iskooda wax u qabsanayaan. Shaqadu hadda way socotaa. Halkan oo toga biyo mareenka, biyaha markii wakhtiga roobowda biyaha ay halkaa ka soo dilaacaanin, biyaha togaa gooya ayaa magaalada kala gooya. Marka dhallinyarada magaalada iyo bulshada magaalada guddoomiyahooda hogaaminayo ayaa waxa ay rabaanin halkaa inay saaraanin biriij yar oo biyuhu ay dul maraanin. Waxaan u gudbaynaa dhankaa iyo meesha dhallinyaradu shaqada ay ka hayso iyo dhulka rabo in la shubo oo laga shaqaynayo. Galgala waxaa ka socda horumar aad iyo aad u ballaaran. Bulshadii ayaa soo caga dhigatay. Insha Allahu dadka dhallinyarada ah oo ka maqan magaalada Galgala waxaan leeyahay magaaladiina waa nabad, dalku waa nabad, bulshadii waa soo noqotay, horumar ballaaran baa ka socda magaalada. Ha la yimaado, waxaa la qabsado, dadku waa tashadeen, si iskooda ayay wax u qabsanayaan. Bal waxaan idin geenayaa dhulka shaqooyinku ka socoto iyo dhankaasaan idin geenayaa. Muuqaaladana waa badan yihiin, bilicda magaalada, quruxda magaalada iyo khudradda magaalada iyo gebi ahaanba magaalada tan sida timirta, cambaha, wax kasta waa ay ka baxaaneen. Insha Allahu iyagana waa idinla wadaagayaa. Bal hadda waxaan idin geenayaa meesha ay shaqadu ka socoto iyo horumarka magaalada ka socda. Nala socda. Halka aan idiin sheegayo oo shaqadu ka socoto oo biriijka la saarayo si aysan biyuhu magaalada u kala goyn waa halakan oo ay rabaan la rabo in ay isku xirka magaaladu aysan magaaladu kala goyn, maadaama magaalada Galgala uu kala qaybiyo toga biyo mareenka oo weyn xilliga roobabowda biyuhu marayaan. Galgala waxa ay tahay daanta dhinacaasa iyo daanta dhinacaasa iyo beeraha oo u dhexeeya. Dhan kastana beeruhu waa ka jiraan magaalada. Magaaladu waa magaalo aad iyo aad u bilic qurux badan. Insha Allahu bilicdana waa idinla wadaagi doonaa. Bal bulshada dhallinyarada iyo bulshada horumarka iyo shaqada wada ayaan wax badan idinka tusi doonaa insha Allah, iyagana su-aalaad badan weydiin doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Galgala oo ayaamahan u dambeeyey ay ka socdeen mashaariic horumarineed bulshada deegaanka ku nool oo ay ku soo laabatay degmada Galgala. Haddana waxaa gacanta lagu hayaa xagaafyadii iyo dhulkii biyuhu jareen. Bulshadii Galgala oo diyaar waxay u tahay inay iskeed wax u qabsato bay diyaar u tahay. Bulshada kale oo ka maqan baan halkan farriin uga diraynaa. Waxaan leenahay bulshada kale, war waddankii waa shaqa ka socota, dhallinyaradii yar yar iyo waaweynba waa joogaan, odayaashiina waa joogaan, haweenkiina waa joogaan. Ragga qurbaha naga aaday waxaan leenahay war waddankiina u soo noqda, dalkii hooyo ku soo laabta, wax dhibaata ay kama jiraan. Annaguna waa ku nool nahay. 15kii sane oo burburka ahayd waanu joognay, beerihii oo nool iyo waddankii oo dhaqan baanu hadda gacanta ku haynaa. Haddana waxaanu wadnaa inaanu ku soo celinno deegaankii dadkii bulshadii rayadka ahayd ee ka qaxday deegaanada tan, maadaama bulshadii badatay oo deegaano badan u kala yaacday. Waxaan leenahay dee dadku ma oo soo wada noqon karo, laakiinse inaanu bulshadii soo celinno baanu wadnaa. Waana la joogaa, guryaha la wadaa, shaqadooda oo u horrayso xagaafka baanu hadda shaqada ka wadnaa. Halkan waa buundadii isku xiraysay magaalada dhexdeeda, labada xaafadood isku xiraysay baa haddeer aanu wadnaa, biriishkeedii iyo biraheeda hadda dhigaynaa insha Allah. Waa marcaadkii intii u dhexaysay weeye. Marka waxaan leenahay bulshada reer Galgala, war waddankiina u soo laabta, cid wax inoo qabanaysa iyo cid inoo maqni ma jirto. Waxaan ku soo koobayaa, warnimo yahow, waddankeennan wax ka qabsanno, gacmaha aynu isqabsanno, wixii hore tage laakiinse caano qubtay dabadoodaa la qabtaa, aynu wax ka qabanno waddankeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka reer Galgala meel kasta oo ay joogaan. Waxaan ku sugannahay magaaladii Galgala. Waxaan ka soo hadlaynaa idaacaddii Oday Bari oo ka mid ah idaacadaha deegaanka ugu muxallisan.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Galgala in ay ka soo qayb galaan shaqada dhammaantood. Raggii iyo dumarkii iyo haweenkii iyo maatadii iyo maxastiiba waa joogaan. Qoysas badan baa sanadka usoo xagaabaxay. Magaaladii haddeer amnigeedu waa soo fiicnaaday. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka reer Galgala meel kasta ay joogaan inay magaaladii yimaadaan, cidda maqani ay dhaqaalaheeda usoo dirto. Magaaladii waxaa laga wadaa shaqo. Bulshada waxaanu u baahannahay in dib lagu soo celiyo. Waxaanu u baahannahay inaan waddooyinka dhisno. Waxa haddeer aan dhisnayna waa dariiqyadii. Halka haddeer aan dhisayna waa waddadii Marcaadka iyo garoonka isku xiraysay iyo santarka. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Haddee waxaanu dhalinyarada u sheegaynaa dhammaantood inta waddanka joogtaana inay shaqada ka soo qayb gasho, inta maqnina inay xoolahooda ku soo caawinto. Annagu waxaanu u taagannahay shaqadii raggii xoogga ahaa magaalada nahay u shaqaynayey. Dadka maqanna waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna wixii ay ku soo caawini karaan magaaladooda ku soo caawinaan. Waxaynu u baahannahay magaaladii inaynu dib u dhis ku samayno. Waxaynu u baahannahay guryaheena inaynu hagaagsanno. Waxaynu u baahannahay waddooyinkii inaynu hagaajinno. Waxaynu u baahannahay beerihii inaynu hagaajinno. Dhammaan dadka waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb galaan shaqada. Haddeer shaqooyin fara badan baa la qabtay, sidaad idaacadaha ka aragteen, idaacadaha dambena ka arki doontaan. Annagu waxaanu u taagannahay inaanu dhammaan shaqadaas qabanno. Idinkana waxaanu idinka baahannahay inaad garab naga soo siisaan dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka reer Galgala, maxastii iyo maatadii dhammaantood waxay u baahan yihiin waddankii in lagu soo celiyo. Dadka waxa u xooga dadka dhalinyarada ah. Dhalinyarada si khaasa waxaa looga baahan yahay inay xoog iyo xoolo intaba ay keenaan, inta shaqaynaysa kusoo biiraan, inta xoolaha keenaysa kusoo biiraan. Dhammaan waa loo baahan yahay dadka. Waxaan rabnaa in dhammaantood dadku ay meesha isugu yimaadaan Ilaahay idamkiis. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo guul. Waan idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka waxa aan soo gaaray isha magaalada. Waa meesha beeraha dadka iyo dunyada meesha joogtaaba ay ka cabto. Isha Galgala waa tan, waa guriga meesha ay ka soo burqato. Ishana waa tan, waa idinla wadaagi doonaa, nala socda. Meesha tan waktigii la degaayey waxaa lagu degay ishaas. Haddii aysan isha lahaateen, beeraha iyo quruxda iyo bilicdaa ma aysan yeelateen. Waktigii la degaayey meeshtan waxaa lagu degay ceelkaa. Ceel yar buu ahaa, laakiin waa laga shaqeeyey, waa la habeeyey, waxayna noqotay in aad u soo burqatay oo magaaladii iyo beerihiiba kafaysay. Maasha Allah, dadka deegaanku biyaha waa ay ku filan yihiin, haddii ay beeraha noqoto iyo haddii ay dadka noqotoba. Ishii waa tan. Haddana waxaan idinla wadaagi doonaa inaanu idin geyno isha dusheeda. Ishu waa tan, gurigaas ayay ku taallaa ishu, laakiin kanaaladaas ayaa biyaha ka soo qaada, magaaladayna u gudubtaa. Magaaladu waxa ay leedahay ilaa 7 kanaal oo biyuhu qaada. Xaafaddaa biyaha waxa u qaada kanaal, xaafadda dhankaas biyaha waxa u qaada kanaal, xaggaa 5 xaafadood oo ku jirana waxaa biyaha u qaada 5 kanaal. Shantaa kanaal waxaa laga yaabaa biyo isku mid ah inay maraanin. Meeshatan biyaheedu aad ayay u badan yihiin. Waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu biyaha badan geyiga Soomaaliyeed ama khaasatan Puntland. Isha tan oo kalena intaan anugu waddamada maraayay ma aan arkin isha tan oo kale magaalo iska leh. Muuqaalkayagii baanu weli ku guda jirraa. Waxaannu idiin soo bandhigaynaa bal magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda. Haddana magaalada iyo beeraha baanu dhex gelaynaa. Wax badan baanu beeraha rabnaa dhexdooda inaannu idinka tusno. Muuqaalka la socda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan aan iminka ku suganahay waa geed camba ah oo la guraayo. Markii geedka camba ah la guraayo, qof baa fuula, bac baa loo hoos dhigaa ama berked dhinaciisaabaa lagu hufaa. Cambaha saasaa loo guraa. Hadda geeda kan iminka waxaa saaran nin dhallinyaro ah oo guraya cambihii baa la hufayaa. Muuqaalkiisaanu idinla wadaagaynaa. Ninkii geedka cambaha saaraa oo cambaha ruxayay waa kan iminka isagoo bannaanka taagan. Bal dhowr su'aalood baan weydiinaynaa, hal iyo labo. Bal Qaasim, soo dhowo.
Aan ku dhowahay agaasime, aad baan u mahadsan tahay. Barwaaqada iyo nimcadaasaana ku jirtaa. Sidaa wada jeedaan agaasimayaashii barwaaqa waddanka ka dhacday, nimcadaasaa la guranaya. Hadda nimcada waxaan leenahay dadkii Ilaahay usoo nabad ceshay, Ilaahay baa mahadale marka koowaad. Marka la xigana waxaa le dadkoodii oo xusuustay mase ogaaday dalkoodii, dadkoodii dib ugu soo noqday iyo intii ka shaqaysayba waxaan leenahay aad bay mahadsan yihiin. Kuwa naftooda soo balkay soo halkaa usoo maray oo hadda aa ujeedaan oo naga duubay oo khayraadka iyo amnigu iyo nabaddiisay tahay ummadda u bandhigayana, iyagana waa mahad celinaynaa.
In walbo ka qayb qaadatana waa mahad celinayna. Waxaana leenahay nabaddaa ay ku jiraan maanta aanu ku jirro, Ilaah noo sii siyaadiyo dhammaanteenba. Cid walba ciriiri ku jiraan Allah ka saaro.
Amiin, amiin. Iminka waxaanu ururinaynaa cambihii wakhtigu galay oo ninka dhallinyarada oogadiisa fuulay, lasoo hufay, bacda loo dhigay, wakhtiga badan ee laga shaqaynayey. Wixii bacda dhaafay oo bacda hareeraheeda ku dhacay baan waxaan isku dayeynaa inaanu ururino oo dhulka arurino si aanu jawaano ugu cabayno, markaa loo qaado bannaankana loo geeyo, si galabta gawaarida loo saaro oo magaaladii Boosaaso iyo degmooyinka kale oo gobolka Bariba loo geeyo, loona iibgeeyo, iyo wixii kale oo faamiliyada iyo dadka cambaha iskale ay u sii dhiibayaan. Kan hadda waa mid ka mid a cambayaashii aan hadda arkayseen oo la guraayo. Kan hadda cunaayo waa geed yar oo maangaa oo aad u macaan, yar yar iyo waaweynba labadaba wuu leeyahay. Insha Allah muuqaalada dambe iyo fiidiyowga dambe aan soo duubi doono baanu idinku tusi doonaa kiisa waaweynna. Galgala khudradda aadka ugu badan waxaa ka mid a sida muuska, oo aanu hadda ku dhex jirro beer muus. Muus maahe aan wax kale ka bixin. Aad iyo aad dalagga uga baxaa waxaa kow ka ah sida muuska, cambaha iyo qudaarta kale. Cambahoo kale nooca cambe yaryar, cambe dhexaad iyo cambe waaweyn. Laakiin geedka muuska la yidhahdaa sanadihii ugu dambeeyey Galgala si siyaadaa aad iyo aad 100% ah ayuu geedka muuska ahi ugu badnaa Galgala. Waxa ayna ka mid tahay khudradda aadka iyo aadka hadda looga raro, sida muuska, cambaha, waxyaalaha. Inkastoo timirtii aysan weli soo go'in, laakiin iminka la sugaayo oo rabo bisha sideedaad in timirta dhammaan dhulka laga soo wada dhigo, bisha sagaalaadna la gabagabeeyo. Geedka muuska la yidhaahdaa dhulka ugu badan uu ka baxo gobolka Bari, qiyaasatan hadda saan qiyaasayo, kow waxaa ka ah Galgala. Qudaarta aan kala go'in oo aan marnaba Galgala laga waayinna kow buu ka yahay isaga, iyo sida liinta iyo babayga iyo canooniga iyo rumaanta iyo lambar wanna uu ugu jiro muusku. Muusku marka waa shay aada ugu badan dhulakan. Waddankeenana waxaa moodaa inuu aada ugu yaryahay, oo haddeer khaasatan Puntland waxaa laga keenaa dhulka iyo koonfur, laakiin Galgala bahalka muuska la yihahdo aad buu ugu badan yahay. Way jirtaa meelo kaloo yaryar oo cambe muus kooban uu ka baxo, laakiin waddankan dhulka kan aad baa ula yaabay muuska ka baxa, waa muus aad iyo aad u badan. Iminka waxaanu ka shaahaynaynaa meherad ku taalla Marcaadka. Maasha Allah, meheradda tan biyihii waxay marayaan dhinacaaga, cambihii dushaaduu joogaayo, korkaagu ku soo dhacayaa. Iminkana waa shaahaynaynaa. Waxaan rabaa muuqaalkayga inaan halkaa kusoo gabagabeeyo insha Allah. Videoga haddaa ku cusub tahay sii share garay, YouTube-ka haddaa ku cusub tahayna subscribe saar, videoga like-ta sii saar, wixii aragtiyana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Videogii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. La soco muuqaalada dambe aanu soo gudbin doono, aanu kasoo gudbin doono Galgala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.